Ciidankan waxaan farayaa qeybihiisa kala duwan in magaaladaas dadkooda iyo dadkeedii iyo xoolahoodaba inay ka nabad helaan. Allahu akbar.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muuye, ayaa salaada casir kula tukaday saraakiil iyo ciidanka xoogga dalka masaajidka Sheekh Cabdulqaadir oo ku yaala bartamaha deegaan xeebeedka Jilib Marka. Salaada kadib ayaa taliyaha waxa uu khudbad dardaaran ah u jeediyay ciidamada xoogga dalka ee gacanta ku haya deegaanka Jilib Marka, isagoona faray in ciidanku ay u naxariistaan shacabka deegaanka kusoo guryo noqonaya.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلها mahad iskale, juhdi dheer kadib inuu Ilaahay nagu makaniyo inaan salaadii casir oo aan ku tukano masaajidka Jilib oo loo yaqaanay Sheekh Cabdiqaadir. Waxaana rajeynayaa nimankii khawaariijta oo meel kasto gabaad ay ka dhigteen in ay u noqon weysay gabaad. Halkan waa Baytullah, Baytullahina ma aha meel oo magaciisa ciyaar ciyaar ah. Marka waxaan rajeynayaa magaaladan dadkeediina in insha Allah si nabada ay ugu noolaadaan. Ciidankan waxaan farayaa qeybihiisa kala duwan in magaaladaas dadkooda iyo dadkeedii iyo xoolahoodaba inay ka nabad helaan. Kuma naqaano ciidanka inay wax dhibaateeyaan, laakiin wax yaryar oo wax dhibaateeya lagama waayo. Kuwaasan waan ugu waantoobeynaa oo waan ugu digaynaa. Dadkeenana waxaan leenahay ciidankii waa walaalihiina, waa wiilashiina, waa qaraabadiina, dad idinka dheer maaha. Wax loo soo tababaray ay halkan u qabteen in cadowgan idinka dulqaadaan oo ammaan aad ku heshaan ciidanka, eegana idinkana aad ula shaqaysaan hadduu Ilaah idmo.
2dii bishan January ayay ahayd markii ciidamada isgarabsanaya ee Oktoobar, Gorgor iyo kuwa deegaanka ay kooxda AS kala wareegeen deegaankan Jilib Marka oo dhaca wadada xeebta ee xiriirisa Marka iyo Muqdisho.